Taasi parce que kuraasi iyo qoloqolo la isku siinayo. Anu Cumar Khayre oo xagga ila fadhiya live, j'ai eu la chance de lui demander: "Adeero, comment vous avez fait kuraasida ayaanta bixbixinayseen?" Adeer, waana la boobay baa liiga yiri. Ça veut dire tout est illégal, tout ce que vous êtes en train de faire waa illégal. Ani rag abtiyaashaya, nin abtigeeya ayaa qolonimo déjà, regarde, famille intay qolonimadu kala gogoynayso, xagga famille qolonimadu isku keeni lahayd dadka, ayay qolonimadu dadka kala goynaysaa. Mid famille-gaygu aan waan difaaci jiray marka xagga laga tucsan réseau-ga la cacaayay, sidii dhaandhaanka lagaga tucsanayay ayaanu dadka privé ugu telefonin jiray oo ka cabsiin jiray. Dadkii oo dhan isaga way ag joogaan maanta, way caddayn karayaan. Wallaahi qaar badan baa i dhegaysanaya. Kiiba aniga dad kale iga raacay horoonenimo, horoonenimo. Waana abtigay, waa dhiigaygii. Ka waran ana abti laguma dheeraadaan yidhi, waan iska aamus. Mais vous foutez de ma gueule ou quoi? Waa famille-gaagii daawo, waa famille-gaagii. Qoloqolaan ka dhignaa meesha. Wallahi rag baa xumaan, waa la garanaya. Afartii loogu yimid ya afartii famille loogu yimid Jabuuti waa la garanayaa. Sondage baa la sameeyey ayaan dhawid layga lahaayey tu nin baa sondage sameeyo, wuxuu karay awowgii afraad ee tu nanani nanana shantaydii awowood baa nii dooraal ku aasan. Sondage que vient faire avec moi et j'ai de la famille Walaldon, Harla, Saad Moussa et Horone, et ils sont tous là dans la région. Et toi, tu vas venir me faire des sondages. Afar nin baa loogu yimid ayaga. Arrêtez, arrêtez votre cinéma, arrêtez votre. Anu waxaan fahmi laayahay duwaanya dadkii histoire-ka yaqaanay, dadkii ficficna aawe? Maxaan ii aamusiiyey? Dadkii runta ku hadli lahaa ee dadka wax kala beri lahaa aawaya? Inta dadku isku sacsacabeynaan qoloqolonimo xagga baan ka wada arkaynaa. Mid kastaba qoladiisu u sacabeynaya, kiibaa ka cuwood weyn kuwa kale. De anu waxbaan ii sheegi de haddaba qayladu waa mid, raganimaduna waa mid. 100 sacabeeya, 100 mid quraatan wada seexin, wallahi ubillah mid quraatan wada seexin gebigiinaba. Tout doucement anaa nii wada le. Vous êtes sérieux quoi? Dad baa saa lagu boobay bay noqotay. War berigii way dhammaatay de imika. Imika way dhammaatay ti. C'est fini. Imika artiste noqon politicien. Imika garagiste politicien ka dhigana. Exactement. Canfari baan présidence kuu dhiibayaaba. Wallahi ubillahi watallahi. Canfar baa pouvoir ka u dhiibanaaba. Wadankay nala leeyihiin saaxiib. Way nala galaan, way nala degan yihiin. Waa famille-gaygaba aniga. Anaaba supporteynay, kugu horey supporteynaya, waan supporteeyaa anigu. Nin kastoo fiican oo Djiboutien, Djiboutien, Isaaq ha noqdo, Samaroon ha noqdo, Canfari ha noqdo, Carab ha noqdo, Suudani ha noqdo, Ciise, wuxuu doonay ha noqdo. Djiboutiannimo, méritocratie ma yaqaanaanu saaxiib. Ma yaqaanoon hypocrisie-giina. Shoodhahayga hadduu waxba aqoon xagga dambaan dhigi. Il va passer derrière, il va pas gratter. Il va faire ce qu'il est capable de faire. Taasi ma taqaantiin inagu. Mid baa maanta ka hadli qola ina Muuse Dawaale haddaan ka hadlo, 10 ba xagga ila soo hadli doonto, iga hor doonto kuuza maxaa dhacay de. Kani kalaa ka hadli kuuza maxaa dhacay de. Kani kalaa ka hadli kuuza maxaa dhacay. Ayaamaan oo dhan baa maqlay Walaaldoon waa kursi male. Tu crois qu'on est des voleurs, nous? Daan voleurinahan berigii hore calankaa la ogaan lahayd aan voleurinahan. Cali Meedal baa magaaladoo dhan xadla ciidan ku kicin lahaa tu coup d'état buu samayn lahaa. Tu vois? Mais fikira. Fikira. Intérêt national ka fikira. Intérêt personnel baa wadiin inagu. Gebigiinu waa intérêt personnel buu wada wadaan dadkan. Intérêt national midna kama hadlo. Sheekhiintu kama hadlaan, mucaaradku kama hadlaan, mucaaradba ma wajiraba. Quel mucaarad? De quel mucaarad on va parler? De mucaarad de Wish? Allez, s'il vous plaît. Ciisow maskaxda garsada. Ciisow maskaxda weynaysta. Tu vois? Ani iminka ayaan dhaweyd iminka maqlay ku yaro ka hadlayay. Marna Jabuuti buu ka hadlayaa, Ciisuu ka hadlayaa. Ciisow iniga xaggaas dhigay maxay iskugu wacan? Ciise keligii ma dego Jabuuti. Keligiina muu soo halgamin Jabuuti. Ciise waa territoire Ciise wuu ku yaalaa, certes, mais la ville de Djibouti a été fabriquée par les Français. La ville de Djibouti arkaysiin. Djibouti waxay ku joogsanaysaa dee marka Dooraale iyo Gorcanbaadi iyo Dameerjoog iyo dhulalka xeebtaaba ahayd. Xeebtaabay dadkaygu degaanaayeen. Laakiin magaalada port-ka arkaysiin tu Faransiis baa wada samaysa waxaa oo dhan. Bad bay wada ahaydba. Taswiiraha Xamaada Turki baashadiisaa tegi karaysiina, baashadii way yaalaanba taswiirahi. Tu vois? Mais arrêtez. Tu vois? Arrêtez, arrêtez. Et exactement waxaan ku bilaabay sheekada. Wuxuu lahaa Cali Sabiix waxaa loogu sameeyey pour claquer le territoire, nacam, si loola dego territoire-ka Ciisaha, meel kasta Ciisuhu degaan si looga qaato. War c'est la République de Djibouti. On n'est pas à Dire Dawa, on n'est pas à Harar, tu vois. Les gars, on n'est pas à City. Là, Ciise ka hadli karaya. Djibouti, Djiboutien weeyaan.
Il faut revoir notre constitution. Dad maskaxda loo dhiibaa, dad jugeyaal maskaxda loo dhiibaa oo la sameeyaa d'une manière que mid kastoo Jibuusiyan hadduu doonay saa sheegaysa Ubukh amba Ras Dumeera amba Cali Sabiix amba Dikhil amba meeshuu doonay inuu galo uu gali karaya. Il faut arrêter avec ça. Mais ça, c'est un arrangement entre nous. Rien à voir avec les Issa, rien à voir avec les autres. C'est un arrangement républicain de la République de Djibouti. Waanagu waydaan sheekaysana. Waxaan igu kari lahanay kaaleen dhexdeena sheekaysana. Odayaal waaweyn baa doonayda kula taliyaanoo adoo 40 jiro ciradu intaa ku leegtahay ka odhanayo inana yar baa tahay, waxa ma ogida, aamus. Waxa ma ogi anugu, je veux faire un nouveau truc, j'en ai rien à foutre de wixii dhacay oo dhan. Vraiment rien à foutre aan wixii dhacay oo dhan. Wax jadiidan doonay inaan sameeyo. De toute façon maba hagaajin karan wixii dhacay oo dhan. Y a rien. Y a rien à réparer. Wixii dhacay way dhacay. Histoirekiina maba qornaba, waxba nii qorin. Alors wixii dhacay wuu dhacay. Maanta wax jadiidan samaysanayna. Noo baneeya. S'il vous plaît, noo baneeya. Anagu waalidkeen waan ixtiraamnaa, walaalaheen waaweyn waan ixtiraamnaa, odayaasha naga waaweyn waan ixtiraamnaa, adeerayaashan, abtiyaashan waan ixtiraamaynaa. Mais laakiin à un moment donné, il y aura marre, hein. Waa la isleekaada haddii tole, waa la isla kici haddii tole odayaasho. Alors ciyaalkeeda soo turtuuraysiin ee beenta kusoo aflifaysiin, aa kusoo wadwadiin, il faut arrêter. Il faut arrêter tout ce cinéma. Hein? Dadka réseau ka hadlay depuis waxaa ka hadlaysi, dadka réseau ka hadlay intooda badan haddaan wallahi haddaan nii sheego, waa depuis Paltalk ayay hadlaan. Paltalk, c'était en 2000. Je vous mens pas, hein, 2001, 2002. Paltalk, hein, ay ka hadli jireen. Ils sont toujours là, voilà, les mêmes qui sont là, hein, qui ont juste changé de veste. Kuwii mucaaradka ahaa berigii muxaafid bay noqdeen, kuwii muxaafidka ahaa berigii mucaarad bay noqdeen. C'est tout. C'est ce qui a changé. La seule chose qui a changé. Wallah. Alors il y en a marre des mecs qui parlent de la même manière depuis 20, 25 ans. Dadka isku dirdiraya. Waxa waaba yaabba. Xaggaa baa ka hadli kuwa quratay arkay sida iscacaaya waa Ciise. Iminka hadlayo ku kale xaggaa kasoo galiyo, Canada kasoo galiyo ama je sais pas Suède kasoo galiyo oo caytami. Canfar caynkaa sameynay ma aragteen? Canfartu way is respecteen. Alors haddaan doonaysa in la respecteeyo, inaguna is respecteeya. Taasi kaga bilaabay déjà. Inigoo is respecteynay hadhow talaa oran doonta Liibaan nagu gogoyso waana karbaashtay tu nin Ciisaan yahay anugu anaa iskarbaashay en numéro un parce que waan ka yaabaya philosophiegiina maskaxdiina la imanay sida beedka ciyaalnimada ayaan ka yaabayan. Anu ma yihi nin politiquement correct ma yihi, tu vois. Moi, je parle quand j'ai quelque chose à dire. Réseau waxaan soo galaa, waxaan soo galay xagga live et quand j'ai quelque chose à dire et quand il y a la goutte qui fait déborder le vase. Marsa. Je suis pas politiquement correct, j'ai pas besoin de vous caresser au sens de poil. Je suis pas là pour vous plaire. Je suis pas là. Et ceux qui ont voulu me faire taire là, je serai là jusqu'à la fin. Inigaa ka bixi doona. Anaa nilana wallahi ubila. Bientôt magacdiina soo saarsaaray dadkii leetarada diray. Waa hayaan. C'est pas grave. Waan sheekaysan doonaa anagu dariiqaan iskaga soo horbaxno déjà. Ilaahay weli dariiqayga markuu soo horsaarin. Tu vois, waan iska soo horbaxno. Anu politiquement correct mais je suis pas ni un politicien, ni un journaliste. Iska dhigdhigay, je prétends pas d'être journaliste, costume yar, non. J'en ai rien à foutre, je suis brut. Tu vois, comme je suis. Runtaan ka hadlaya, je suis cru. Kii dhegaysanayo i dhegayso, kii kalena isaga u taalaa. Laakiin waxaan nii sheegayo, waxaan il y a 2 ans ka hadlaya maanta laga hadlaa la tacabeeyaa. Tant mieux hadday dhegagaleen au moins. Hadday dad maqleen au moins, c'est très bien. Laakiin ça fait 2 ans waxaan iga leenahay Ciisow joogsada. War Ciisow joogsada. Intaa Bruxelles aan wada joogno. Daawo, Ciisow sii kala socsocdaawo. Isku fiirsada. Maskaxdaa leedin isku fiirsada inigu. Inigii idil isku fiirsada waxaa samaynaysiin eega. Rag baa la joogta iminka waa ka dhaqaaqaysa aday ku googoynayaan. Weli ma aragteen? Waa Ciise. Ciisii baa dhilooyin noqdeen, naagay noqdeen, sidii naagihii bay u sheekeynayaan. Ay xamanayaan, caynayaan, ay difaameynayaan dadka, been ka sheegayaan dadka. Xeer Ciisani wada qaban, xeerkiiba maba respecteynaysiin. Xeerkiiba maba respecteynaysiin. Oo doonaysiin inaad xeer Ciise u tutuwaysiin, u dhaqdhaqaaqdiin oo UNESCO dadkaan dhaamnaay waxba ku faanaysiin. Waxa ku faani karaysiin ma jirto. Wax aa ku faani karana maanta Ciisow ma jiro. Parce que annaga cadow isku ah. L'ennemi de Ciise, c'est de Ciise. Tu vois. Et le pire, c'est que vous foutez tout en l'air à cause de vous. Wallah. Le seul bien qu'on a en commun ya aan haysano, wada haysano, waa waxa weeyaan. Hadduu intaan isku haynin, wallahi haddii frontièrada jirin, mid kasta dariiq buu mari lahaa. Frontièreka weeyaan intaan waa haysan kara laanahay. Intaan waa haysan kara laanahay parce que ajaanib baa accepteynaysiin oo nii dicteynay waxaa saa u noolaanaysiin. Maaha. Vous êtes des hypocrites. Vous êtes les pires des hypocrites. Waxaad tihiin schizophrène. Maanta waxbaan kaaga siin karayaa, Beritoole wax kalaa ku sheekeyntanaysaa. J'en ai eu plein comme ça dans ma page. J'en ai eu plein, j'en ai eu plein dans mon entourage. Ils le savent, ils savent. Lama sheekaysto dadka anigu. Dad badan baan ka dheeraaday. Parce que c'est tous des hypocrites, tous des fils de pute d'hypocrites. Je ose le dire, non. Et je vais me permettre de le dire encore une fois, c'est tous des fils de pute hypocrites. Hay wada hayaan. Alors j'ai pas besoin d'hypocrites autour de moi anigu. Tu vois. Dad vestiyaashooda bedbedelay mar kasta. Uma baahni. Dad siège doondoonayana, hadday politiquement siège ku doonaysiina, anu waan run waan niisii sheegaa. God waan la hadlay. J'ai pas mâché mes mots avec lui. Bashir waan la hadlay. J'ai pas mâché mes mots avec lui. Gebigoogoo dhan Daaf waan la hadlay. Gebigoogoo dhan waan la wada hadlay. J'ai pas mâché mes mots avec eux. Midna imuu répondeen. Parce que dadkan waxay wataan agenda baa la wada wataa. Mid kastaba agenda buu wataa. Dee agendagiina inigu haysta. Ciisanimaa ka hadlina, parce que dad ciisaa rejeynaysiin. Aa ku hadlina magaca Jabuutina, République de Djibouti. Mucaarad fooyaa tihiin. Mucaarad ma tihidina, dadkiina wax uma taraysiin, dadkiina uma joogtiin, intérêtgiina u joogtiin. Maxaa wax u qabateen? Ayaa wax u qabateen? Arrêtez, tu vois. Markaasaa la oran Ciise weynow kac, Ciise weynow kac. Arrêtez d'insulter les gens avec Ciisaha, tu vois. Odayaal waaweyn baa doonaya dadka Ciisaha magacda Ciisaha ku caayaan. Weli markaasuu hooyadoodiyo aabahoodiyo maxaygooga caayaya, tu vois. Dadka isagoo garanaya. Berital marka loo imaado abaaka lagu qarqaracnay, iga raa lahaw adeer buu ku oran, iga raa lahaw abti. Ay les gars, faut réfléchir. Anuu rag baan doonayaa, rag, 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 awa raggii mucaaradka u tatabiya mesaashadayda, wallahi u tabiya. Qabyaalad intaa ka soo baxayn Ciisow, xaggaa baa la wada fadhiya. Ismaaciilidu ka dhaqaaqinba, anaaba u daynaynaba, anaaba u votayn wallahi 2026, anaa u votayn, billahi alcadiim idaan u votayn haddaasaa ku wadiin. Vous êtes malade quoi? Vous êtes sérieux quoi? Dictateur baan ka qaadanaa, dictateur kale aan u bedelaynaa ya. Arrêtez. Hawla qaade walaaldoon bay noqotana. Rag maskaxlaa jira, rag hadala haya ayaa jira. Inta aamusnaydeen baa ku fiicantihiin, aamusnaada, iska aamusnaada, iska aamusnaada. Kii warqada doona idinku qaatana mucaaradnimo samayso waxaaga danahaaga. Kii muxaafid ee dowladda ku dhex jiray plangiisa yar kaga xidhayana war iska xidh, iska cuntee saaxiib. Dadkan hadlaysid, dadkan arkaysid oo dhan iyo kuwa magaalo way wada cunteeyaan. Présidence waalidku famille ugu joogaan, Palais du Peuple joogaan, waxaa la yidhahdaa Assemblée nationale dadka ugu joogaan, waa députéyaal, chef quartieryaal, dadkuuga waa dad la wada garanaya. Dadkana dadkooga la garanaya weejaan, midna isma khabayn karayo. War Jabuuti afarta waa afar xaafadood baan nahay, waa la wada garanaya. Dad magac lahayn ba maanta doonayda magac samaystaan. Ha, ay dadka ku garaatiyaan magac, tu vois. C'est impossible ça, ça va pas marcher. Anaa nile wallah afar la aqoon baa ninka inta noo yimaadeen doonayda magac samaystaan. Oo dadka fiican vous allez les mettre de côté. Vous allez les balancer, vous allez dire ouais, isagu waa mucaarad et tout, non, celui-là, non, il a rien, ou waa shay, waa sakhraan, ta ugu badan, waa xashiishadle, waa sakhraan, ya. Inventez tout ce que vous voulez sur moi. Aniga wajaan Bruxelles, anaa nii sheegay. Dadka Bruxelles ila joogay wada garanayana. Tu vois. Wallahi billah, anu waan nacayda caroodo markaan soo galo, tu vois. Mais ces derniers temps, ça casse les couilles là, avec vos cinémas là, Walaaldoon, Walaaldoon, Walaaldoon qui va kiciseen, maxay nanani, nanana, tu vois. Et reer Canada, j'attends toujours vos excuses, hein. C'est vrai, c'est en privé, c'est bien de dire ouais, waan khaldamnay et tout. Moi, j'attends toujours vos excuses en live, hein. Toujours, j'attends les excuses, hein. Intaas ka soo horbaxnana waan weydiina, ta ugu horeysa ni weydiina weeyaan. Vous êtes malade, quoi. Diffamation, beenaalooyin baa tihiin, wallahi Ciise. Bref, ma doonaydaa nigu dheeraado et tout, tu vois. Ma waxaan doonayaa niga yaraado qabiilnimadan joojiya. Haddaad waddan doonaysaan ka hadashiin, Djibouti ka hadla. C'est ça la différence entre ciisanimada iyo Djiboutianimada, tu vois. Dad baa iga yaraada Djiboutianimadu ça n'existe pas. Comment ça, ça n'existe pas? C'est pour ça que vous préférez ciisanimada. Comme ça, dès qu'il y a un problème laga hadlayo Djibouti, vous allez ramener l'histoire de Ciise. Ciise waa Ethiopie iyo Somalie, hein. Anagu, on a choisi en 1977 d'être une république. Tu vois, c'est comme je disais hier encore aux gens. Ici, j'habite dans un pays, il y a une tribu qui s'appelle les Flamands. Les Flamands, ils habitent au nord de la Belgique. Mais ils habitent pas qu'au nord de la Belgique, ils habitent au nord de la France aussi. Tu vois. Mais ce qui est les Flamands français ne vont jamais se mêler de ce qui se passe avec les Flamands de Belgique. Ni les Flamands de Belgique vont se mêler de ce qui se passe avec les Flamands de France. Mais nous, non. Nous, on va parler de notre petite république. Weliba annaga ugu liidna intaa oo dhan, annaga ugu liidna, ugu liidna, tu vois. Avant annaga New York u hayn, ay reer Ethiopia noo iman jireen, wuxuu ka qaadan jireen noqon jireen. Reer Soomaaliya iman jireen, wuxuu ka qaadan jireen noqon jireen. Vacances loo iman jiro, ma waalantahay. Djibouti, New York bay u ahayd. Iminka annagii baan noqonnay clochardintii regionga. Markaasaa weliba lagu keenaya mid kasta cousingiisa doonayda kuu keeno. Non, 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 non. Non, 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 saaxiib. Non.
Anu markaan Ethiopie tago, c'est avec un passeport Djibouti.